Warwar deg deg aan idiin wadaa. Baabuurkii qaraxii ugu weynaa oo magaalada Muqdisho maanta lala maaganaa ayaa gacanta hadda lagu dhiga. Qof kasta oo page-kan ku jira waxaan rabaa maanta guushaan inuu qaado, fashilka khawaariijta inuu qaadaan rabaa. Share, like, subscribe, follow, waa isugu kay daraysaa maanta wax walba. Soo dhowaada. Had deertaan oo kula hadlaya waa 10 daqiiqo. Nimankii gacanta ku dhigaa isoo wacay, 10 daqiiqo ku jira baabuurkii ugu weynaa oo la hubiyey waxa saaran, qaraxa ugu weynaa oo saameyn weyn le oo baabuur dhaynaa ilkahaas ka marayo ayaa hadda gacanta lagu dhiga. Waxaa gacanta ku dhigay nimankii sharafta badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaalaha magacooda kor u qaadee magaalada Muqdisho nabadda ka dhigay, oo la dhihi jiray Boliisi Militaro iyo nabad sugidoo wada socota aa gacanta ku dhigtay. Halkee lagu qabta? Intaan lagu qaban meesha. Waryaa, fideogan maanta haddaada qaadin oo meel kastaba geyna, aniga xil guntada xarashaan kuu hayaa, is arki mayno mar dambe. Waa kaa caroonaya, afkaan buuraya. Weydow meesha la yidhahdaa lagu qabta, magaalada Muqdisho la raba in la geliyo. Afgooye xaggiisuna kasoo uu ka yimid. Waa la xeeladaynayay, lacaga tiro badanaa laga bixinayay. Raggii hor socday iyo raggii waday intaba gacantaa waa lagu dhiga. Qartab sirdoonkii adduunkaa daba socday. Baabuurkan xogtiisa in hore loo hayo ma caddayn karo, laakiin waxaan kuu caddaynayaa baabuurka wuxuu siday hadduu magaalada Muqdisho dhex istaagi lahaa kii soo boo kaluu ahaa. Wuxuu siday waa lasoo bandhigi doonaa, booliskuna wuu warbixintiisa idaacaduhu soo gelin doonaa, waadna arki doontiin, idaacadahana ka baari doontiin. Waxaas lasoo bandhigi doono tiradooda iyo waaweynankooda adinkaa arki doona. Aniga kaamirada la ii furay, waana la i tusa baabuurka waxa saaran, waana naxay. Ilaahay subxaana wa tacaala iga naga badbaadshay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kasta oo abdhayda, wax kasta oo kaa qarsoon oo khawaariijtu maleegayso, aniga xilguntadaa iga rabtaa. Meesha baabuurkan uu ka soo tegey iyo meesha laga soo dhaqaajiyey aan kaa dabageynaa. Marka hameen hore ayaa waxaa la ii sheega baabuur qarax sida oo baabuur iska rogaa laigu tilmaamo, laakiin aniga dadku ma kala yaqaanaana, dhaynaha isku rogu waa isku mide. Meesha la yidhaha Shanta Cambe oo Beriira u dhow aaggaas ayaa maaragtay niman tiro badan oo ku dhex jiraa oo khawaariijtii oo aaggaas joogta oo badan. Hameen hore la iisoo gudbiyey bartaas Shanta Cambe la yidhaahdo oo Shabeellada Hoose ah inuu aaggaas taagnaa la iisoo gudbiyey. Inaan soo gudbiyaan dabcay, Ilaahay qalbigayga wuu ka bixiyey. Marka tan labaad waxaan ku xisaabtamay nin dadkan qaraxyada aa u sheegaysa maalin walba oo leedahay halkan baabuur qaraxa ku jira, oo markii lagu soo sheegaba adiga aa sheegaysa, bal dadka ka yareeyaan isiri. Wallaahi alcadiiban ku dhaartay, baabuurkaas hameen horaa la ii sheegay inuu shanta waa la baari karaa, baabuurka raadkiisina waa la qaadi karaa, nimankiina waa lagu hayaa gacanta. Ha la soo weydiiye baabuurkan meeshu ka yimid, hodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin ha la soo weydiiyo baabuurkan meeshuu ka yimid. Kow, hadduu Beri ra'aagiisa ka imaan waayey oo cambaha Shanta Cambe, Shanta Cambe meesha la yidhahda, geedka Shanta Cambe maa la yidhahda mase Shanta Cambe oo Beriira u dhow oo khawaariijtu hadda fadhido oo iyakoo tiro badan ay joogaan oo ku ogahay weliba, hadduu aaggaas ka imaan waayo mar dambe lay waraysan maayo anigoo xil guntadaa. Xogtaas iga qaad. Nimankii midaa nolosha ku haysaan, midna waa dhaawac waday sida la ii sheegay. Haa, ilmaada reeo, nimankaa naga dilin inaa xog badan ka qaada, baabuurta intay yihiinna soo weydiiye. Xataa kuwo kalean ogaha aniga, dadka inaa qalqaliya ma rabo, oo yar yara aan ogaha aniga oo magaalada Muqdisho loo qorsheynayay. Hadday magaalada Muqdisho geli waayaanna waxaa la yidhi Afgooyaa la gelinaa. Wadhay warkayga maanta meel ku qorta. Hadday magaalada Muqdisho geli waayaan Afgooyaa la qarxinayaa la yidhi. Xataa warkayga meel ku qorta aniga uyse cayaar cayaar wal xilguntada soo gudbiyuusa in ka noqon. Baabuurkii qaraxa gacantaa lagu dhigay, waa la hayaa, raggii wadana waa la hayaa. Baabuurkaas qaraxa saamayntiisu saameyn weyn ay ahayd, baabuur wax walba laga soo buuxshuu ahaa. Waxaa farxad weynay ah khawaariijta wax walba ay soo abaabusho oo ay ku soo dhoobta baabuur inaan ka fashilanayno. Ma taqaanin baabuurta qaraxyada intay ku sameeyaan lacagta? Baabuur weyn markuu yahay waxaa ugu yar lacag 1 milyan ku dhowaanaysaa ugu yar, kiimikadeeda iyo waxeeda iyo biraheeda markii laisku daro 300,000, 500,000, 600,000, 700,000 way dhaaftaa, sometime milyanay tagtaa dollar. Intaasoo hanti haddaan fashilanayno oo ay dadka shacabka Soomaaliya inay ku laayeen rabeen gaaladii urtay oo carruurtanada iyo islaamaha usoo shaqo tegey oo deegaankanaga iyo diintanada usoo shaqo tegey oo Ilaahay ka dheerado khawaariijta ahaa, haddaan intaas ka fashilanayno, war waa guulaysanaa. Fiidiyoyaasheeda maanta qaada.
Wax walbood aragtiin maanta la carara, la carara. Aniga xil guntadaa iga hor wareega maanta, iga hor wareega. Qodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin. Ayaantaan waa daalay, laakiin sidii horaan wararkii inkugu soo celinayaa. Wax walbaan tabtii inkaga dhigayaa sidii aad igu taqaaneenaan meel walba uga soo hadlaya. Waa daala, laakiin ayaantaan iisoo duceeyey. Maqawaariijtaa inkaarta ma aqaan, waxbaa igu habsaday. Fideogii iyo kaamiradii alla ii diidan yahay, igu soo tufa, iisoo duceeyey. Waxaa weeye khawaariijtii guusha ugu weyneed, baabuurka ugu weyn oo lagu qabto oo qaraxa ugu weynaa ay maanta gelin rabeen magaalada Muqdisho, oo baabuur dhaynaha laygu sheegay. Kaamiradana markii laygu qabto waxa saaran anigu aan ka naxay oo qalbigu iga xanuunay oo Ilaahay naga badbaadiyey ayaan kuu hayaa. Labadii nin oo waday baabuurkaas, midna waa dhaawac, midna noloshaa lagu hayaa. Ciidamada booliisa military gacantoodana ku jiraa, waana la wareysan doonaa, gacan amniya ku jiraan. Lamana dayn doono. Waa niman khawaariijta oo rabay magaalada inay qarxiyaan, dadka shacabkaana daano weyn ay u geystaan. Guul weynaa maanta gaarnay. Wax alla wixii soo kordha oo halkan ka yimaada, aniga xil guntadaad iga taqaanaa, iga hor wareeg.